Xilli baahi badan ay bulshada degmada Beled Xaawo u qabtay hotel casri ayaa maanta degmada Beled Xaawo waxaa laga xarig jaray Hire Hotel oo ah hotel ka kooban qaybaha kala duwan ee hoteelada ka kooban yihiin, sida qaybtii jiifka, hoolkii shirarka iyo weliba qaybo kale. Xafladda xarig jarka hotelkaasi ayaa maanta waxaa kasoo qaybgalay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo weliba maamulka degmada Beled Xaawo. Ugu horeynba waxaa goobtaasi ka hadlay hotelkaasina xarigga ka jaray xogayaha arrimaha bulshada degmada Beled Xaawo, Nuur Cadaawo Baadow.
Maanta aada iyo aad waxaa farxad weyn noo ah hoteelka Hire uu noo sameeyey walaalkeen Aadan Beyle. Si runtii Aadan Beyle magaaladan Beled Xaawo wuxuu ku leeyahay mustawo weyn, sababto waxaa waaye gobollada qaar dowlad goboleeda ah maanta waxaan kaga fiicannahay qaybta korontada. Koronto 24-kaa saac joogto ah oo qiimo jaban, Ilaah baa ku mahadsan, waa haysanaa. Reer Beled Xaawo haddaan nahay dadka ugu horreeyey ee nooca ka shaqeeyey korontada, inaan koronto raqiis helno, 24 hours, 24-kaa saac koronto joogto ah helno, ayuu Aadan ka ahay kow, wuu ku ammaanan yahay. Maantana waxyaabo loo baahnaa oo horumarka bulshada ee degmada Beled Xaawo, waxyaabihii inoogu weynaa oo hotel ah ayuu maantana aan daahfureynaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu hoteelka Ilaahay ka dhigo mid barakoowo, kuwo badan oo khayr qaban Ilaahay noo keeno subxaanahu wa tacaala. Aad iyo aad waxyaabaha ugu badan aan u baahnayn degmada ay u baahneed waa hoteelada jiifka ah. Siduu sheegayay Sheekh Sandheere, haddii dad marti haddii ku yimaadaan, dee xaafadihii carruur iyo islaam iyo waxbaa joogo, qof sheekooyin qaas aad leediid ama marti sharaf kugu weyn, hoteelada caalamiga la geen lahaa ayuu noo sameeyey maanta. Khayr Allah ka dhigo insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa arrintaas. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka degmada Beled Xaawo, arrintaas waa soo dhaweynaynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Dadweynaha kale ee degan reer Beled Xaawo ee deegaankan waxaan leenahay hoteelo kan iyo mid kale iyo mid kale iyo mid kale ha la sameeyo haddii Ilaah yidhaahdo. Waddanka waa nabad, wax dhibaato kama jiraan, dowlad baa ka jirta, Ilaahay baa ku mahadsan. Xilligii qabaa'ilaadka iyo reer fulaan iyo reer kida iyo reer waa dhammaatay, waddanka dowlad baa ka jirta insha Allahu tacaala. Waa nabad dalka. Qof kasta oo deegaanka u dhashay waa inuu maalgashtaa, iyo ummadda Soomaaliyeedba qof kasta oo Soomaali ah free bay u tahay. Soo dhowaada, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maanta iyo insha Allah oo taariikhdu tahay 14 bisha December waxaan daha furnay hoteelka Hire ee ku yaalla degmada Beled Xaawo, ee qaybta waqooyiga saldhigga degmada Beled Xaawo, waddo baa u dhexaysa. Qof kasta oo u dhashay deegaankaas ama gada jooga, welcome aan leena, soo dhawow.
Sidoo kale waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay qaar ka mid a bulshadii xafladda xarig jarka Hotel Hire kasoo qayb gashay oo iyagu soo dhaweeyey.
Walwalkiisa ugu badnaa marka haddii maanta uu hotel aan helnay waa aad wax u wanaagsan. Insha Allah inay sii bataan oo maaragtay lasii weyneeyana waa rajeynaa. Marka waa horumar wanaagsan, marka horey usii socda ayaan leenahay. Degmadu in maaragtay nolosha bini aadanka wax alla waxay u baahan tahay in laga helo waa muhim, maadaamay ka mid tahay degmooyinka waaweyn ee maaragtay koonfurta Soomaaliya, meel xuduud oo border ee ku taalla. Waa muhim in maaragtay laga helo wax alla wixii uu bulshada u baahan tahay. Marka waa soo dhaweynaa, waan ku faraxsannahay. Insha Allahu culayskii ka jiray xagga hoteeladii meelihii la degi jirayna inay xalismaan ayaan rajaynaa.
Aad ugu faraxsannahay hoteelka Hira Hotel ee laga furay degmada Beled Xaawo. Aad aan ugu faraxsannahay hoteelkaas oo ka kooban qaybta jiifka, qaybta seminaarada, hoolka shirarka. Meel awal darsooyinkaan ba fariisan jirnay, meelaan awal fariisan waa darsa bac ay fadhidaan ba awal ku fariisan jirnay. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Muraaxadihi ay saan yihiin, qabowga ay saan yihiin, cabitaanka uu kor saaran yahay. Dadka marka reer Beled Xaawo ama dadka muslimiinta ama dadka walaalaha ee Soomaaliyeed intaba waxaan ugu baaqaynaa kanna kusoo dhawaada, kuwo kale fara badan oo qurux badanna sii sameeya. Maxaa yeelay waxay aad iyo aad uga qayb qaadanaysaa horumarka iyo ganacsiga iyo lexjeclada degmada iyo dadka leh weeye. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan xarigga ka goynay maanta ay 14-kii bisha tahay Disembar, sanadka cusubna uu Ilaahay khayrkiisa hana siiyey ee shartiisa Allah naga badbaadiyey, uu noo soo dargalay hoteelkaas Hira Hotel. Hira Hotel. Marka soo dhawaada, xariggaan ka jarnay, raalli baan ka nahay. Xaaji Aadan, waa kugu hambalyaynaynaa, taariikhdaadan haynaayoo motoor yar oo juqays aad ka bilowday, maantana Daily Night Nal ahaad magaalada ku haysaa, lagaa mahad celinaya. Qofku wuxuu qabto waa lagaa mahad celin. Qofkii haddee ganacsigiisa ballaariya oo dadka ugu naxariistana qiimo kusoo bixiy. Beylaa lagu bixiye, beyle waxaa lagu bixiye waa matoorkaas. Ani waa garanayaa, adoo yaraad imaaday meeshan. Maanta hotel haddaad ku xiriirisayna waa guul soo hoyatay. Ha guulaystaan leenahay, ha guulaysto.
Waxaan leenahay waa dhiirigelin weeye, dhiirigelin lagu dhiirigelinayo dadka weeye, dhiirigelin bay inta kale u tahay. Marka waxaan leenahay dadka degmadan u dhashay oo daafaha adduunka joogo ama kuwa muxuu ahaa joogo magaalada ku sugan inay maal gashadaan oo sidaan oo kale iyo si lamid ay u sameeyaan huteello, isbitaallo, iskuullo iyo wixii la mid ah, masaajid iyo madrasooyin inay dhisaan, wax ummadda u dhexeeya ayaguna ay leeyihiin inay sameeyaan baan muxuu ahaa ku baritaaraynaa kuna guwaabinaynaa. Aad iyo aad baan u soo dhawanaynaa uguna faraxsannahay in la furo hotel noocaana. Aad iyo aad baan muxuu ahaa mar labaad iyo mar saddexaad u soo dhawanaynaa. Waxaana ka raacsanahay saaxiibadii muxuu ahaa iga horreeyey. Marka soo dhawow Hira Guest House, soo dhawow, waan soo dhawaynaynaa, waana ku faraxsannahay. Waxaana rajaynaynaa dad badan oo hadda muxuu ahaa magaalada ama imaan doono ama muxuu ahaa joogo oo jiifka iyo muxuu ahaa ciriiri ay ku tahay inay imaadaan oo degaan oo ay ku nastaan baan muxuu ahaa soo dhawaynaynaa.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan anoo ka socdo shirkadda Hormuud Beled Xaawo, ahna operationka ama howlwadeenka xafiiska. Aad baana ugu mahadcelinahayaa ninka la yidhaahdo Aadan Axmed Hire, waa ku mahadsan yahay. Mashruucu u horreeyey oo iyadoo baahi loo qabo uu bilaabay ma ahan. Magaaladan meeshuu ka keenay waa ogtihiin iyo waxa uu u soo maray dhanka korontada. Haddana waxaan ku faraxsanahay inuu noo dhisay hotel rasmi ah. 3 bilood ka hor baan waxaan ku qoray Facebooka Beled Xaawo iyo Baardheere oo ah labada magaalo ugu waaweyn gobolka Gedo, in qofku markuu imaanayo uu qoysaska gogolka ballansada iyo darso ayna tahay hoos u dhac oo dadka u dhashay ay wax iska bedelaan. Marka aad baan ugu faraxsanahay in standardka la ilaaliyo. Maantabana servicekanagu waa u imaanayaa, insha Allahu inaan internetka u gelinaan shaqada ku bilaabayna. Waana mahadsantihiin.
Maanta oy taariikhdu tahay 14-ka bisha 12aad 2021-dii, waxaa la daahfuray Hira Hotel oo ku yaala degmada Beled Xaawo, oo ah magaalada ganacsiga gobolka Gedo, oo cirifta u xigto xuduudda Kenya, una baahnayd hoteeladan iyo wax la mid ah. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada u dhalatay gobolka Gedo iyo deegaanada Beled Xaawo, ama dibad ha jireen ama dal ha joogan, ee ganacsiga ah, in ay sidii looga dhiidhiyey hotel la-aanta ka jirtay deegaankan oo looga daahfuraya saaka hotel Hira Hotel, in sidoo kale ay dhaqaalahooda geliyaan deegaanka ay kasoo jeedeen, haddii ay diaspora yihiin iyo hadday gudahaba joogaan, sababtoo ah horumarka deegaankay ka mid tahay hoteelada, makhaayadaha, masaajidda, madarasooyinka, dhammaan waxay ka qayb tahay horumarka deegaanka. Waxaan leenahay cid walba oo deegaankan u dhalatay ha ka qayb qaadato. Intii aad joogtaan dunidan ayadaaba wax yar iska ah. Annaguna waxaan soo dhaweynaa, annagoo ururada bulshada rayidka ah, hoteelka maanta laga daahfuray degmada Beled Xaawo ee Hira Hotel.
Culamaauddiinka, odayaasha ururka haweenka, dhalinyarada, odayaasha maamulka degmada, dhammaan waan salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aada iyo aada u soo dhoweynaynaa oonu hambalyeynaynaa hoteelkan laga daahfuray maanta bisha ay tahay 14-ka degmada Beled Xaawo, Hotel Hire. Waxaan leenahay hoteelkan aada iyo aad baan usoo dhoweynaynaa, maxaa yeelay waa kow degmada Beled Xaawo hotel laga daahfuro. Insha Allahu tacaala waanaan tabsaneen oo hoteelkan degmadu way u baahneed, hotel bay u baahneed. Waxaan marka rajaynaynaa insha Allahu tacaala hoteelkii lagu nasto oo yacni aada iyo aada u wanaagsan inuu noqdo insha Allahu tacaala. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada Beled Xaawo, dal iyo dibad u dhashay degmadan ama gobolkan, horumarka noocan oo kalea in aada iyo aada loo soo dhoweeyo, maxaa yeelay wuxuu ka qayb qaadanayaa horumarka ka socda degmada iyo kow ka tahay.
Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa horumaro kale oo fara badan inaan insha Allahu degmada ka daahfurno, sida laami degmada inay yeelataan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Hoteelada waa sidoo kale, waa arkaysaan. Jaamacadaha waa sidoo kale, maasha Allahu, Ilaahay mahaddii baan ku jirnaa meesha aan marayno, maxaa yeelay bulsho isku tashatay baa muuqanayso. Ilaahay marka waxaan ka rajaynaynaa inuu noo siyaadiyo barwaaqadaas iyo wanaaggaas insha Allahu tacaala. Hoteelkana raalli baan ka naanoo ku hadlaya codka dhalinyarada degmada Balaxaawo.
Waxaan hadda maanta u joognaa hoteelka Hire oo degmada Balaxaawo oo walaalkeen uu ka furay Aadan Axmed Hire. Waxaan aad iyo aad Ilaahay subxaana wa tacaala annagoo guud ahaan ugu mahadcelinaynaa, gaar ahaanna isaga waxaan ugu mahadcelinaynaa wax maantay bulshada, waxyaabaha bulshada Buulaxaawo aad ay u tabaysay ka mid ahay. Hoteeladu waxay leeyihiin in la ogaadana way fiican tahay. Adduunka waxa weye bini aadamku waxa la yidhi waxa globalization waxa la yidhi cawlamaa jira. Adduunku waa isku xiraya, waxaa lagu safraa oo dadku isku gaaraa oo dhaqaalaha xaqiiqda aniga ilaha kula hadlay dad badan oo inaan macsuumo, haddana waxyaaba waxaa ka qajilay waxa ugu badnay waxay ahayd hoteello waa jireen, hoteello way badnaayeen, waa la deganaa, laakiin standardka adduunku marhayaa la rabaa. 2021 baa la maraya. Marka haddaad dad u yeerto, dadki wax badan baa lagaa rabaa, facility baa la yidhaha. Haddii la helo wax badan oo facility ah, dadku wuu isu safrayaa. Adduunkana safarka waxaa laga helaa dhaqaalo, waxaa laga helaa ilbaxnimo, waxaa laga helaa waxa la yidhahdaa maalgelin, waxaa laga helaa isbarasho. Sidaa awgeed wax fiican baad samayseen, dad badanna waa iga horreeyey oo hadlay, wax fiican bay ku hadleen, ayagana waan ugu mahadcelinayaa. Aniguna waxaan leeyahay waqtigu waa iska gaaban yahay. Dadkii sameeyey Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo, xoolahooda Allah u barakeeyo. Kuwa dambe oo arki doonana waxaan jecel lahay, dhulkan waa weyn yahay, magaalada waa magaalo weyn weeye, saddex xuduudood bay ku taallaa. Hantidan oo kale iyo hanti fara badan hala gashto dhulka. Dadka xoolaha haysta way jiraan, waana la yaqaanaa, dad badan oo dibadda ku maqan, xoolana waad helaysaan idinkuna, dadka xoolihiina waa idinkula noolaanayaan oo waa laga faa'iidayaa. Waxaan ogahay hadda magaalada dariska lalahay, hadda sawiraan fiirina hoteelada furay, dad badan oo magaalada u dhasho boqolaal kun oo dollar wato habeen walba xagga seexanaya, oo lacagtii iyo maalgelintii iyo qarashkii iyo cunadii wax walba xaggay gelayaan. Taas waxa way standardka keenaya. Adduunka waxaa la rabaa meesha la joogo inaad ku xisaabtanto. Lacag way jirtaa, laakiin waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo, la is aamino, dhulka la aamino. Haddaad dhulka noolayso, dhulku isagaa iska noolaanaya, security-ga kordhaya, dhaqaalaha kordhaya, waxbarashada kordhaysa. Taas waxaan dhihi lahaa on ku talin lahaa, dad badanna ay sheegeen fakarkii inta adduunka kala soconno, waxyaabaha dadka isu joojiyay ka mid tahay hoteeladu, waxa dadka isu soo dhameeyay ka mid tahay. Inta sheekada qabto xataa kala yar cabsanaysa magaalada, waad arkaysaa magaalada meelo badan oo ku habboonay dad ku shiraya, wax yar baa lagaa qaadaya, si fiican baa loo sheeg kala boganaya, waa qabowgii, waa cabitaankii.
Xafladda xarig jarka Hotel Hire ee laga hirgeliyey degmada Beled Xaawo ayaa waxa uu ku soo aaday xilli bulshada degmada Beled Xaawo ay baahi u qabtay hotel noocan oo kale ah. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamed Alfagar, warbaahinta Star, Beled Xaawo.